Soomaaliya in la kala googooyo oo la kala qaybiyo, inay federaal ama noqoto mooyaane, ma ogolin haddaanu nahay reer Puntland. Waxaan leenahay axdigii la sameeyey ee Nairobi lagu soo sameeyey ee Soomaaliya aynu ku aasaasnay dowladda aad maanta madaxda u tihiin, haddaad idaan ilaalin oo siduu yahay aydaan u ilaalin, xantu way idinka xumaanaysaa. Yaan laydin xaman. Taariikh baa hadhaysa, kuraaska waa ka degaysaan berrito, ama waanu idin caadaynaa ama waa idin ammaanaynaa, kaa doontaan qaata. Waxaan leenahay madaxweynaha kursiga ku raag oo hay, laakiin waxaanu leenahay axdigii aynu samaysannay ee aad ku dhaaratay hay, hay baanu ku leenahay, hana ka gudbin. Haddaad ka gudubtana dee waanu ku xaman doonnaa, waa ku caayaynaa. Haddaad sidii u haysa aadan caddana waanu ku ammaanaynaayoo taariikh baanu kuu qoraynaa. Intaa isaga waa intaasaan leeyahay. Cabdiweli, waxaan leeyahay annagu haddaanu reer Puntland nahay, waxaanu doorannay Puntland oo dhisannay 1998-kii. Haddaanu nahay beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, waanu u dhammayn dhisidda iyo ka mid noqoshada ee Puntland. Waxaan maqlaynaa dad inay ku imanayaan oo kuleeyihiin waanu ka go'nay. Kama aanaan go'in, mana ka go'ayno. Anigu waxa uu ku hadlaya guddi baan ka mid ahay oo aan madax u ahay weliba, oo Sool iyo Sanaag ka tirsan, oo caawa halkaa wada fadhida, oo aan kaga wakiilahay inaan kuu sheego inaanu nahay Puntland, aanana ka go'in, kana go'ayn, kuna abtirsanno yaan kuu sheegay. Xantu ha hadho, haddii afar kuu timaado iyo haddii shan kuu timaado iyo haddii lix kuu timaado, waxba kama jiraan. Ogowtaa, haddaad tallaabadaa tallaabo ka bedeshan aad samaysana, dee waanu ku xamanaynaa oo ku sii caayaynaa. Beri markaad kursiga ka degto, intaase ku fadhido kula hadli mayno. Waxaan kuu sheegayaa oo aanu ku muxuu ahaa dhannahay oo caawa halkaa lagu fadhiyaa oo lagu joogaa oo lagaga mid yahay inaanu Puntland nahay. Xoogaa waxaa jiray sibiliil xayar oo horey nooga dhacday oo muxuu ahaa la isku afgaran waayey tallaabooyin yaryar, laakiin wixii waa saxaynaa. Cabdiweli wuxuu naga ballan qaaday inuu saxo. Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, wuxuu naga ballan qaaday inuu saxo, soo celiyo oo Puntland siday ahayd dib isugu soo celiyo, oo caawa uu halkaa aan rabnay inuu weliba kasii ballan qaado adoo jooga. Intaa taasaan kale hadalka badin maayo. Waxaan kuu sheegayaa Somaliland waxay ka mid ahayd Soomaaliya 1960. Anigu waa joogay maalintii ay qaadeen calanka oo ay halkaa geeyeen oo yidhaahdeen laa qayd walaa sharad baanu kaga mid noqonaynaa Soomaaliya. Waana la wada saxeexay. War wax ku darsadaa la yidhi, waa diideen inay wax ku darsadaan oo xeerku bal wuxuu qoorta, waa diideen. Xeerkii dee waxba lagama bedelin, dowladdun bayna ka burburtay. Ilaa dowlad la sameeyo oo la dhiso oo baarlamaankeedu shacbigu soo doorto oo la wada hadlo, wax laga bedeli karaa ma jiraan. Taana ogaada. Hay'adaha caalamiga ah waxaanu u sheegaynaa oo adigana kuu sheegaynaa, madaxweynahana u sii tabinaynaa oo aanu kuu furaynaa, adigiyo wafdigaagaba, adigiyo wafdigaagaba. Waxaanu u sheegaynaa, waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya. Haddaanu nahay Sool, Sanaag iyo Cayn oo ah haaf dhulka muxuaha Somaliland, waanu isku afgaran weynay, kumana wada soconno, kumana wada jiro Somaliland, waanu kala go'aynaa. Yaa haddii la wada hadlayo, haddii la wada hadlayo waa inaanu joognaa. Haddaanaan joogin waxba kala jira. Wax laala Wax ka jiraa ma jiraan haddii aanan kursiga soo wada fadhiisan oo aanan markaa wada hadalka ku jirin, waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay Somaliland waa walahayo, waa wada dhalanay, waa isdhallay, laakiin siyaasaddii baanu ku midoobi weyn. Arrintii waxay dhashay dagaal, waxay dhashay ilmadoox, waxay dhashay xoolo la kala dhaco. Taasi markaa ma noo ansaxayso inaan nala ku tashado oo la yidhahdo Somaliland baanu. Somaliland maahin, Soomaaliya aanu nahay. Soomaaliya Sool, Sanaag iyo Cayn waa biriijka isu haya dalka. Biriijka ayaan la dumin, yaan biriijkaa la dumin. Waxaan leenahay waanu ku faraynaa, waanu kugu adkaynaynaa, maalinta la wada hadlayo goobta waa inaan joognaa. Haddaanaan joogin wixii lagu heshiiyaa waa waxba kama jiraan baanu leenahay. Intaasaanu ku sii faraynaa. Ku soo dhawow dalka, walaalkayaa tahay, madaxdayadii baa tahay, waanu ku jecellahay. Taariikhdana waxaan leenahay walaal yay kaa xumaan, yay kaa